Ilaahay baa subxana watacaala mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala sida nabadgelyada leh ee bilaa turxaanta ah ee inoogu dhammeeyey hawshii adkayd ee doorashada ee aynu soo marnay, ee ahayd labada gole aysa saaran, golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahadnaq kadib, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanadii ka sharaxnaa xisbiga Wadani. Intii soo baxday waa u hambalyaynayaa. Waxaan u ducaynayaa oo aan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala hawl badan bay soo galeen. Intii aan nasiibka u yeelan ee saaxiibbaday ahayd ee sharaxnayd, xisbi kastay ka sharaxnaayeen, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ciwad khayr qaba hawshaa idinku dhacday eedan nasiibka u yeelan ha idinku bedelo. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa saaxiibbaday. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa isaguna xisbigii Waddani ee sida fiican noola shaqeeyey, ee xisbigayagii ahaa, ee hawsha badan iyo juhdiga badan iyo soo jeedka iyo dhibta badan u adkaystay, u dhabar adeegay. Dhammaan xisbiga, howlwadeennadii xisbiga iyo madaxda xisbiga qaran ee Waddani, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ugu dambayn, waxa aan halkan uga dirayaa message mahad celina taageerayaashaydii debad iyo gudaba dadaalka iyo garab istaagga iyo codkaba isla kii garab taagay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Guusha Ilaahay baa qoray, cidduu doonuu siiyaa. Innaguna waxaynu xaq u yeelanay intii Ilaahay u qadaray. Ilaahay subxana wa tacaala sida khayrkana hayna waafajiyo. Waana mahadsantihiin. Mahadcelin baan u celinayaa dhammaantood, debad iyo gudaba. Ugu dambayn, waxaan leeyahay aniga oo Xuseen Aadana, xilkaa qaran ee Ilaahay subxana wa tacaala ii qadaray ee aan ku guulaystay, Ilaahay hay sakhiro. Dhammaantiinna ii soo duceeya, sida khayrkalena Ilaahayna waafajiyo.
Ilaahay baa mahad leh. Doorashadii aynu soo gallay nabadgelyo inoogu dhameeyey ayaa mahad leh. Intaa kadib, waxaan ahay Injineer Xasan Axmed Cilmi Xasan Kayse ayaan ahay, tartamihii ku tartamayey golaha baarlamanka, ugu tartamayey calaamadda faynuuska ifaaya. Fartiina ku doorta waaniga lahaa. Nasiib wanaag, si wanaagsan baa loogu doortay, fartoodii ay ugu doorteen taageerayaashaydii. Guud ahaanba waxaan halkan hambalyo uga dirayaa intii xildhibaanada ahayd ee soo dadaashay, intii guulaysatay iyo intii iyaguna maalinkaa maanta dadaalka badan geliyey ee aan laakiin guushii haleelin. Idilkiinba waan idin salaamaya, waan idin wada hambalyeynayaa, xisbi kastoo ay yihiinba ama saddexda xisbi qaranba. Intaa waxaan uga sii gudbayaa taageerayaashaydii faraha badnaa ee dal iyo dibadba joogay, ee sida wacan iila shaqeeyey, ee i doortay, ee codkooda i siiyey, ee hawsha adag ila soo galay. Iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay guushii waynu gaadhnay, Ilaahay haynugu astura ayaan leeyahay iyadana. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo iyaguna run ahaantii aanan ilaawi karaynin maarta sidii wanaagsanayd ay hawsha noola garab galeen ee ay noola shaqeeyeen. Mar kale waxaan leeyahay faynuuskii waynu u abaalgudno, cod fara badan baynu ugu abaalgudnay oo kaalinta labaad aynu kaga galnay ee gobolkan Togdheer. Aad iyo aad iyo aad bay taageerayaashaydu u mahadsan yihiin. Mar kale aan uguna mahad celiya.
Magacaygu waa Maryam Maxamuud Diriir, xogayaha guud ee garabka haweenka heer qaran xisbiga Wadani. Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa, insha Allah, maaragtay intii guulaysatay golaha baarlamaanka Somaliland iyo golaha deegaanka ee Somaliland. Dhammaantood waan maaragtay xisbi kastoo ka soo baxaan, horta marka hore waan hambalyaynayaa. Mar labaadka waxaan si gaara u hambalyaynayaa dhammaan maaragtay inta ka soo baxday golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee xisbiga Wadani. Maxay teen runtii dee juhdi badan iyo waqti badan bay geliyeen xildhibaanadu, wayna dadaaleen. Ilaahayna inta uu qoray buu maaragtay siiyey. Inta kalena waxaan leeyahay, maxay teen dee dhibaata ma jirto hedha guusha iyo maaragtay iyo qofku inuu intuu dadaalo uu waayo guusha, dee wax dhibaato ama laha, wax kasta wixii Ilaahay qoray weeye. Maxay hayteen halkana waxaa ila fadhiya labadii xildhibaan, xildhibaanada maaragtay golaha wakiilada ee u soo baxay ee gobolka Togdheer, oo ah maaragtay labadii wanka iyo tuuga galay, xildhibaan Xuseen Aadan Cabdi iyo injineer Xasan Kayse Axmed Cilmi. Labadaba waxaan leeyahay waan idin hambalyaynayaa.